Waa taa inayna midayso, inayna midayso maaha qabiil, okay? Inuuna mideeyo maaha. Nin kastoo dalkan, maad aragtay, u dhashay oo xundhurta, maad aragtay, ay ku aasan tahay, il est temps ina, maad aragtay, aan isku iman karnoon wada hadli karna, ilma adeerayaal, oyna midayso bes dhibaatada dalkeenna. Wax kaloo na midaynaya inay jirin. Muhiimaddu waa intaas. Inakoo nin kastaba partigiisa iskaga jiro, y a aucun problème. Adeerkaa waa iska daba fadhin kartaa vami. Nin kastaba adeerkiibu waa iska daba fadhiyaaba. Runta waa inaan isku sheegno. Il faut pas inaan wax, maad aragtay, aan daldaboolno maaha. Ma fahanti? Nin kastaba bahashaa ka dhex guuxayso qalbigiisa, maad aragtay, xirsigiisii reerku iska wataa. Y a aucun problème. Xirsigaaga reerka adoo iska wata yaan, maad aragtay, isku iman karnaayoon wada hadli karnaa oo isku keenkeeni kartaa bes, maad aragtay, maseerka dalkeenna. Ma fahanteen? Kursigana dee, maad aragtay, male, maxaa la yidhaahdaa, nin kaloo la caleema saarayo layska saarayo ma jirto. 50-kaa sannadood waxaa halkaana dhigay waa reer iyo, maad aragtay, gidaafad. Ma fahanti? Aan ka tallaabsano tan. Mar horey dadkani ka tegeen 50 sannadood, inakuna halkii inaan joogno maaha. Il est temps, maad aragtay, aan ka tallaabsan karnoon dana guud iskugu iman karno. Mustaqbalka dalkeenna iyo aayaha dalkeenna inay isku keenkeento weeyaan. Marka anu intaasaan doonayay inaan calooshaydana aan ka soo saaroon inila wadaago. Marka nin kastaba fikrad buu leeyahay, laakiin ani fikradda iiga guuxaysaa taasa, ilma adeerayaal. Marka waxa weeyaan doqonnimay nagu tahay, maxaa la yidhaha, 50 sannadood inaan halkaa aan fadhinoon, maad aragtay, aan daawano dalkeena iyo dadkeennoo baaba'aya. Ma fahanti? Oo markhaati aan ka noqono, doqonnimay nagu tahay. Sheekh iyo shariifba iyo aqoon-yahan iyo gabadh kasta iyo wiil kastoo waddanka u dhashay. Run baan inii sheegaya, walaa gudo walaa dibood walaa dibad. Ma fahanteen? Marka il est temps inaan, maad aragtay, isku iman karno oon, maxaa la yidhaha, maseerka dalkeenna iyo dadkeenna aan ka hadli karno. Haddii kale, maad aragtay, dhibaatadaasi way taalaysaa, innakay noo taalaana, innakay doqonnimo nagu tahayna ina, maad aragtay, dalkeennu uu sidaa u baaba'o oo, maad aragtay, aan saa isku daawanno. Doqonnimay nagu tahay. Ma fahanteen? Markaa ilmaadeeree, jimca mubaarak baa ini leeyahay. Qalbigiina iyo quluubtiinana ka saara bahashan yaree uskagee reerreerka iyo, maad aragtay, costume-kan ah, maxaa la yidhaahdaa, ego-ga ka saara. Dalkiina iyo dadkiina, maad aragtay, gacmaha isku qabsadoo xoreeya dalkan. Mar labaad buu xorays u baahan yahay. Ma fahanteen? Ininka iyo gimcihiinana ku jirtaa inaad dalkiina iyo dadkiina xoraysiin, ininkay gacmihiina ku jirtaa. Ma fahanteen? Wadanadan, maad aragtay, aa wada joogtiin nama hurna, lama huraan. Waa caws jiilaal, waa kaas, kaasaa i huranani. Maxaa la yidhahdaa, hafirgii, maad aragtay, saanfuurkii, kulaylkii yaa i huran. Aniga taasaan masquud ku ahay. Halkaa inaan retraite ku qaatoon, maad aragtay, aan ku noolaadoon, dalkayga aan ka shaqeeyo, voluntary ugu shaqeeyaan rabaa. Anigu aan dib u dhisi karo dalkayga, taasaa iga go'an. Taasaan, maad aragtay, midnimada iyo wanaagiyo, maad aragtay, sharaftu ii tahay, anoo dalkayga dhisi kara intaan, maad aragtay, wadano kaloo, maxaa la yidhahdaa, ajaaniba aan ka shaqaynayo. Ma fahantiin? Marka lama huraan waa caws jiilaan. Teenna, maad aragtay, gacmahaan isku qabsanno, aan dhisan karno, waan awoodi karnaa, waa haddaan rabno. Haddii kalesta maaha yaa, waa haddaan rabno. Haddaanu rabinna, maad aragtay, da ilmaadeerayaal, ha iska daawanoon, maad aragtay, ha iskaga boodboodo odaygaas. Mid kalena way jirtaa, dadkay ka dhaadhacsan tahay bahasha yaree reerka, tusbaxa reerka sitana. Waxa weeyaan mid kalaa la samayn karaa. Anuu waxaan sheegayaa, maad aragtay, reerkan ka dhashay, haddii, maad aragtay, nin kastaba reerku ku jira hadduu kursiga u qooqay, eeg, dhegaystayaa, haddii kursiga aad u qooqdeen oo nin kastaba kursiga u qooqay, waa reer kastaya, hadduu kursiga u qooqay, on peut faire une chose, mid baan samayn karnaa, tanaasul. Intaa, maad aragtay, reerkan aan ka dhashay meel la fariisto, tanaasul la samayn karaa. Shan shan sannadood baan, maad aragtay, maxaa la yidhahda, aan u dhiibi karnaa macal dalkan, dadkan kale nolol nool ee, maad aragtay, maxaa la yidhahdaa, waddanka nala degan. Saasaa loo duurin karaa. Ma fahantay? Bahashan qabyaaladaa dee haddii, maad aragtay, ay naga wada dhex guuxayso oo la rabo, maad aragtay, maxaa la yidhahdaa, taasina la rabo, on peut, waa saasaa loo duurin reer kasta 5 sannadood. Waar iska, maad aragtay, iska dhargadee shantaas sannadood dharag, ka kale markuu usoo duura ha iska dhargo. Haddii dee taasina iniga dhaadhacsantoo, maxaa la yidhahdaa, qalbigan iyo quluubtan ay iniga dhaadhacsan tahay bahashan yaree qabyaaladee uraysa eenu ka tallaabsan karayn. Runtaan inii sheegaya, la vérité c'est la vérité, maad aragtay, waa véridique-na, maad aragtay, il faut avaler runtana.
Ma fahanteen? Marka dadkan beri horey ka tallaabsadeen bahasha taa, haddaanu ka tallaabsan karayna yaaqiyaankii baa changé. Marka shaqadaan ku noqonayaa intii aan doonayin qalbigaygaan ka lahaa waan ini yidhi, ilmaadeerayaal. Hadalkayguna maad aragtay halkaasaan dhigay. Maxaa la yidhaahdaa, nina hadalka si u odhay, nina hadalka si u qaaday. Kii si xun u qaadanaya isagay u taallaa, laakiin aniga waxa weeyaan haddee tole inaan runta sheegi karo, inaan maad aragtay, maxaa la yidhaha, bahashan yareen dabdaboolayno aan iska joojinoon, haddee toole maad aragtay aan isku soo dhowaan karno oon noqon karno dad maad aragtay, maxaa la yidhaahdaa, maseerka dalkooga horumarin kara. Muhiimiyaduna waa intaa un inay isku keenkeenta yaa muhiimiyada. Kamaad aragtay qabiil iga dhex arkayana isagay u taallaa. Aniga maad aragtay qofkaan ahay waan qofkaan ahay. Maxaa la yidhaahdaa, ha igu soo raacin personnalitéga, ha igu soo raacin, maxaa la yidhahdaa, walaaltinimadayda igu raac, maad aragtay, oo gamcaha isku qabsanno, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada dalkeena iyo dadkeena taalla. Intaa un haddii isku keenkeento waxyaabo badan baan hagaajin karnaa. Marka assalaamu calaykum, maxaa la yidhahdaa, jumca mubaaragna, khayr baan inii rajeynaya.